Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waa cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsay kuu soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa bur aad iyo aad u macaan badan iyo bajiyo si casri ah loo sameeyo oo weliba aad iyo aad u fudud oo Ramadaankan idin anfici doono insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxayaa rajeynaya maanta labada recipe aa idiin sameynaya, burka iyo bajiyaha, inaad ka faa'iidi doontiin. Adinkana inaad sidaan aad u sameysan doontiin Ramadaanka ama Ramadaanka kahor ayaad sameysan kartaa, waad tijaabi kartaa, kadibna Ramadaanka markaa la gaaro insha Allah waad sameysan kartaa. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channelkayga labaad hadaa weli arkin oo qurxinta magaciisa waa kee, kusoo dhawaa. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinayo commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa raacdid waxay ku geynaa channelkii kale oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo markaad waxaa idiin tusinaya sidaan u sameynaya maanta burkaani bajiyaha, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan, daawasho wacan. Soo asxaabta, bakeerigan waxaa igu jiraa digir waaye. Digirkaan isticmaalaya digirka oo salbukada waaye. Marka bajiyaha salbukadaasi ayaan ka sameynaya digirkiisi. Marka hadda hal bakeeri bar ayaan ku shubanaya baaquligaaseti. Kadibna waxayaan sameynayaa biyo ayaan ku qasaya. Markaa qasaayana 8 saacadood ayaa meel dhigaya, ama habeenkii ayaa qasi kartaa, subaxii ayaa shiida kartaa. So marka waan qasaya ilaa 8 saacadood ayaa meel dhigaya. 8 saacadood kadib marka hadda meel ayaan iska dhigaya. Kadib hadda waxaa idiin tusinaya sidaan u sameysanaya burka, sidaas la socda dhammaantiin asxaabta.
Soo asxaabta, hadda baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa biyo. Biyaha intaan isticmaala hal bakeer qiyaastiisa oo biyo waaye. Kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku daraya, hal qaado oo sukar ah. Sukar badan ma ku daraayo, soo hal qaado sukar ayaa loo baahan inaa ku dartid. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo khamiir ama leewada sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku darayaa hal qaado. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinayaa. Intaas waxyaaba markaan isku daray asxaabteeda, waxayaan sameynayaa khamiirka iyo sokorta biyahan isku daray, si fiican aan isku qasayaa. Kadibna markaa sidaas aan u qaso, waxyaabaha kale ayaan ku darsanaa. Wax yariis waxyaa loo baahan khamiirka inaad si fiican u qastid, si yacni oo wax yariis khamiiro. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaa cusbo ayaan ku daraa. Cusbana wax yariis ayaan ku darsada, adinkana qiyaas yar ku darsada, fariisuul qiyaastiis, cusbo badan ma la rabo. Kadibna waxayaan sameynayaa caano ayaan ku darsanaya. Caanahan isticmaalaya asxaabta caano garoor waaye, caano fadhi yogurtka plainka ee kaas ayaan ku darsanaya. Nus bakeeri qiyaastiisa ayaan ku darayaa. Caanaha fadhiga markaa lagu daro zaaid ayay u macaaneysaa burka. Kadibna burka dhan saliid ma qaadanayso markaad dubtid. Soo marka caanaha fadhiga zaaid ayuu u fiican yahay burka markaa lagu daro. Soo marka caanahaas ayaan ku daray nus bakeeri qiyaastiisa. Hadda waxyaabahaas dhan aan isku qasayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono idin tusinaya. Hadda markaan isku qasay, waxayaan ku darsanaa bur ayaan ku darayaa. Burka intaan ku daraya 2 bakeeri wax yariis dhiman bur waaye. Marka intaas ayaan ku darsanayaa, sidaas la socda, 2 bakeeri wax yaroo bur dhiman ayaan ku darsaday qiyaasta aan ku darayo burka. Inta caanaha iyo biyaha aan qasay qiyaastaas bur ayaa ku qasaysaa. So marka intaas bur ayaan ku darsanayaa, kadibna si fiican aan u qasayaa. Burka markaa qasaysid gacmaha qasab maa inaa ku qasid, just birtaas ayaa ku qasi kartaa because jileec waa burka. Soo gacmahaaga inaa ku qastid qasab ma aha, just birtaas ayaan ku qasaya. Si fiican u qas, wax kuuskuus inuu kaa galo ma la rabo burka. Burka markaa qasaysid si fiican inuu u jiidmo ayaa la rabaa. Kadibna burka markaa dubtid bur macaan badan oo jileec ayuu ku noqonaa dhexdiisi, wax saliid ahna ma qaadanayso. So marka hadda waan sii xajimaya, si fiican aan u qasaya si ay waxyaabihii dhan aan isku dardarnay si fiican inay isku dhex galaan.
So marka asxaabta, hadda si fiican aan u xajiimay, waa aragteen cajiinkina si fiican aan u qasay. Marka hadda meel ayaan dhigaya ilaa 45 daqiiqo. 45 daqiiqo kadib ayaa idin tusinaya. Marka hadda bajiyaheeni ayaan diyaarsanaynaa, sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Qaaliga, markaad 8 saacadood ayaa laga joogaa, digarkan waa aragteen siduu u qasmay tiirka dhan, sidaas ayaa la rabaa inuu ugu saarmo. Markaa qastid 8 saacadood ama habeenkii hadaa qastid ilaa subaxii, sidaan ayuu ku noqonayaa. Kadib hadda waxayaan sameynayaa, marka biyahaas ayaan ka saaraya digirkan, si fiican aan usoo dhaqaya qashinkaas dhan oo digirka tiirka ka saarmay. Waxayaa la rabaa si fiican inaa u dhaqdid, nadiif inaa ka dhigtid. Marka digirka waan soo dhaqay, waa aragteen sidaas waa. Markaa soo dhaqdid waxyaabaha dhan, qashinka dhan ayaan ka saaray, nadiifkaas ayuu ku noqonayaa. So marka digirkeeni diyaar waaye. Waxayaan sameynaya hadda waan sii shiidayaa. Markaan shiidayana wax biyo ma ku daraayo because digirka hadaa biyo ku dartid hadhow bajiyaha marka aad yacni dubtid saliid badan ayuu kaa qaadanaya. Laakiin digirka asigoo qaleel ah markaa shiidid.
Hadhow markaad dubaysidna digirka dhan yacni waxay ku noqonayaa bajiyaha qaleel, dhexdiisa saliid dhan ma galaayo. Marka sidaas darteeda biyo aa ku shiidin. Soo makiinadaaseti ayaan ku shiidaa, soo biyo ma u baahantid. Kadib hadda basal ayaan ku darsaday aan soo jarjaray, laba xabo tuun ayaan ku daray, saddex xabo basbaas cagaar ayaan ku darsanaya. Haddaa basbaas cunaynin khasab maha, basbaaska iska dhaafi kartaa. Intaas waxyaa markaan isku dar, hadda cusbo ayaan ku darsanaya, cusbana qiyaastaada ku darso. Markaan waxayaan jeclaa digirka markaa aan shiidaa cusbahana hal mar aan ku daro. Soo hadhow haddaa rabtid markaa shiidid ayaa ku dari kartaa. Kadibna waxayaan ku darsanaya hal qaado xawaaji. Xawaajiga aan ku darayna curry powder waaye. Marka xawaajigaas hal qaado ayaan ku daray, zaaid ayuu carfinayaa. So marka intaas waxyaa markaan isku dara waxayaan sameynaa, waan shiidayaa, si fiican u shiid, wax biyo ayaa ku darin. Makiinada noocan hadaa ku yaala ama makiinad bajiya lagu shiid hadaa ku shiidid, sidaan ayuu ku noqonaa, wax biyo ma u baahantid inaad ku shiidid. Bajiya qaleel qurux badan ayuu ku noqonaa markaad soo dubtid. So hadda waa aragteen digirkeeni si fiican ayaan usoo shiiday. Sidaas ayaa la rabaa adeegaas inuu ku ahaado digirka hadaa rabtid bajiya oo macaan badan inuu ku noqdo. Kadib hadda waxayaan sameynayaa burkii ilaa 45 daqiiqo meel aan dhigaayo, burkaas ayaan u laabanaya, kadib idiin sinaya.
Asxaabta, hadda waxayaa laga joogaa 45 daqiiqo. Waa aragteen cajiinka siduu noqday. Sidaas ayaa la rabaa inuu u fuuro burka. Markaad cajiinkeeni diyaar waaye, saliid ayaan dabka saaray. Soo saliidda waxaad fiirinaysaa hadduu kuleel yahay, wax yariis burkaaseeta ku rid. Haddaa saliid yacni si fiican u kuleel noqday, sidaas ayaa ku ogaanaysaa. Laakiin burkane markaa ku dubaysa saliidda zaaid kuleel ma rabo, hadduu kale yacni burkii gudaha ceyrin ayuu noqonayaa, korna dhaqso ayuu kaa bislaanayaa. So markaad waxayaan sameeyey, sidaas ayaan u jarjaraa. Waa aragteen, gacanta ayaan ku hayaa burka. Wax yariis qaadadan saliidda ayaan gelinayaa. Kadibna saliidda markaa aad gelisid qaadada, dhow burka markaa ku jarisid dhaqso ayuu kuu jarmayaa. Marka sidaas ayaa sameynaysa. Haddaa rabtidna gacmaha wax yariis kuuskuus yariis ayaa qaadi kartaa, gacantaada ayaa ku ridi kartaa. Haddaa rabtidna qaadada ayaa ku cabiri kartaa, hal cabir qurux badan ayuu kugu soo baxaya. Soo asxaabta, marka kule sidaas ayaan sameynaa, waan sii dubayaa. Saliidda aan ku dubayna medium waan, zaaid muu dheer. Inta saliidda marka adiga oo burkaad ku ridaysid, make sure saliidaada inaa medium ka dhigtid. Hadhow markaa dhameysid kadib u dheereey saliidda si yacni burka si fiican u dubmo. Laakiin intaa burka aad ku ridaysid saliidda medium ka dhig, haddii kale dhaqso ayuu kaa gubanaya. Burkii kow aad ku ridi dhexdiisa ceyriin ayuu noqonaya, korna dhaqso ayuu gubanaya. Sidaas ma la rabo. Dabka medium ka dhig markaa ku ridaysid burka, si hadhow yacni markaa burka dhameysid inaad ku ridid. Waxayaa sameynaysaa stoofka ayaad u dheereynaysaa, kadibna hal mar ayaa sii dubaysaa. Marka sidaas ayaan sameynayaa, siduu noqonayo iyo sida kale aan u sameynayno oo idiin tusi doonaa. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, marka hadda kuli waan sii dubaya. Waa aragteen, kuli hal cabir qurux badan ayuu kuu noqonaa markaa qaadada ku cabirtid. Maybe hal hal xab ayuu weyn kaa noqonaa, laakiin inta kale dhan hal cabir qiyaas ayuu noqonayaa. Soo hadaa rabtidna gacanta wax yariis ayaa goonaysaa, qiyaasta gacantaada inaa raacdid waa wax yar. Markaa goosid haddana xabadii labaad sidaas inaa sameysid, kadibna hal kalar qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Soo markaa dubaysidna asxaabta, medium markaa ka dhigtid, hadhow markaa burka dhan ku ridid waa u dheereynaysaa, kadibna qaado inaad ku gedisid waa maanta dhan hal kalar qurux badan inuu ku noqdo. Soo burka hadaa meel ku dhaaftid dhinac midoob ayuu noqonaa, dhinacna kalar kale, sidaas ma ku qurxoon badan. Burkan kalar dahabi ayuu ku qurux yahay marka laga dhigo. Kadibna sidaas inaa u gadgadisid waa maanta dhan hadaa rabtid burka hal kalar inuu kuu noqdo. Sidaas ayaan ku wadaya, waan sii gedgedinaa. Burka markaad dubaysid maanta dhan inaa korkiisa taagnaatid ayaa laga rabaa, because maanta dhan inaa gedgedisid waaye. Soo hadda waa aragteen, kalarkaas ayaan jeclahay markaa dahabigaas sidaas yahay, golden brown. So marka hadda waan ka saarayaa kule. Markaa maanta dhan sii gedgedisid hal kalar qurux badan ayuu kuu noqonaa sidaan oo kale. Marka sidaas sameeya adinkan markaad dubaysiin, dabka just iska hubi dabkaad ku dubaysid inuu dab qayaas yahay. Soo marka asxaabta, hadda waan ka saaraya kule. Waxayaan ku miirayaa baasta miirkaaseeti ayaan ku dhex ridayaa si saliidda hadaa wax yariis saliid kale ku jiro inuu ka saarmo, inkastoo saliid ma qaadanaya burka markaas sidaan loo qaso. So marka hadda waan ka saaraya, kadibna sida kale aan u sameynaya qaybta labaad ee idin tusinaya burka. Marka asxaabta waa aragteen, kuli sidaas ayaan ka dhigay. Kadib xabadaas idin tusinaa siduu dhexdiis yahay, kor dhan maasha Allah crispy waaye, kadibna gudihiisana jileec waaye. Burkan zaaid ayuu u macaan badan yahay, inta asxaab aqaanaa waa aqaanaan.
So hadda marka sokorta ayaan diyaarsanaynaa. Sufriyada waxayaan ku shubayaa hal bakeeri oo sukar afar meel loo qeybiyay qiyaastiisa.
Intaasoo sukar ah ayaan ku shubay.
Kadibna waxayaan ku darsanayaa biyo ayaan ku darayaa, biyana nus bakeeri qiyaastiisa oo biyo ayaan ku daray. Labadaas shay ayaan isku karinaya, sokorta iyo biyahaasaan isku daray. Si fiican isku kari biyaha iyo sokorta. Kadibna hadaa rabtid carfisa ayaa ku darsanaysaa, hadaa rabtid heel ku darso. Aniga heel ma ku darayo, waxayaan ku darsanaya vanilla ayaan ku daraya, carfisaha vanilaha kaas ayaan jeclaa burka markaa lagu daro. Laakiin hadaa carfisahan haysanin, heel ayaa ku darsanaysaa. Hadaa heel rabinna, kan ayaa ku darsanaysaa. Kadib waxayaan sameynaya, sokorta waan sii karinaya. Waxayaan sugaa sokorta markaa aragtid wax yaris gacmahaaga markaasaan ugu qaaday sokorta biyihiisa hadduu isku dhegdhego farahaaga, marka sokorta diyaar waaye. Sokorta zaaid adeeg ma la rabo, just wax yar hadaa aragtid meel dheer oo yacni gacanta markaa sidaan u galaysid ay faraha isku dhegdhegayaan, sokorta diyaar sidaas ayuu ku noqday. Kadibna waxyaabaha kale ayaan ku dareynaa burkii aan diyaarinay. So marka make sure sokortaada inuu biyo biyo zaaid ahaynin. So asxaabta, marka hadda sokorteena diyaar waaye, burkii aan soo dubay ayaan ku dhex shubayaa. Kadibna burka markaan ku dhex shubo, waxayaan sameynaa, waan sii gedgedinayaa. Sokorta maanta ma rabi sokor cad inuu ahaado burka, waxayaan rabaa wax yar sokortiisa inaan la arko. So marka waan sii gedgedinayaa, sii gedgedi ilaa kalarka sokorta adiga rabtid burka inuu kuu noqdo. Haddaa rabtid sidaan inuu ahaado, saan ayaa ku cuni kartaa. Haddaa rabtid sokorta wax yaris qaleel inuu noqdo, waa sii gedgedinaysaa ilaa qaleel ka noqdo. So maanta anaga sokorta waxayaan rabnaa midka qaleelka inaan ku cuno burka. So marka waxayaan sameynaa, waan sii gedgedinayaa ilaa aniga sokorta qiyaasta aan rabo aan ka dhigo. Burka markuu qabto, markaas ayaan ka saarayaa. So asxaabta, markaad burkeeni diyaar oo aragteen sokorta sida uu qabtay, sidaas ayaan rabaa maanta inaan burka aan ku cunno. Marmar asigoo yacni burka waxayaan ku cunaa sokortiisa khafiif ah, marna waxayaan jecelnahay sidaan inaan u sameysano. Marka maanta sidaan ayaa naga haysaa inaan ku cunno. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Burkan baroowe zaaid iyo macaan badan yahay, hal xabo idin tusinaya. Marka burkan sameysid, xataa ma sugi kartid intaa ku cunaysid sida uu macaan badan yahay.
Hadda burkeeni diyaar waaye. Marka waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya bajiyaha.
Ayaan dabka saaray, saliidda markay kulaatane bajiyihii digirkii ayaan soo qaaday. Wax yar kuus yar ayaa soo qaadaysaa, kadibna gacmaha sidaaseeti ku sameeyo, si fiican u totoosi. Soo bajiyaha hadhow markaad dubtid, bajiyo kuus kuus inuu ku noqdo. So marka saliidana saliidda zaaid ayuu u kulul yahay, saliid qaboob ma la rabo bajiyaha inaad ku ridid. So marka bajiyaha dhan ayaan ku ridaya saliidda dhexdeeda. Kadibna markaan soo dhameeyo, sida kale aan u sameynaya casriyahina idin tusinaya. Marka sidaas la socda, asxaabteeda qaaliga. Asxaabta, hada bajiyaha dhan waan ku shubay saliidda dhexdeeda. Soo hadda dhinaca kale ayaan u gedinaya. Haddaa rabtid bajiyaha hal kalar qurux badan inuu kuu noqdo, maanta dhan qaadad waxayaa la rabaa bajiyaha si fiican ina ugu gedgedisid, hal kalar ayuu kuu noqonaa. Laakiin hal meel hadaa ku dhaaftid, hal dhinac yacni gaduud zaaid ayuu kuu noqonaa, hal dhinacna kalar kale ayuu kuu noqonaa. Marka hadaa rabtid hal kalar qurux badan inuu kuu noqdo, bajiyaha qaadada waxayaa la rabaa saliidda markay ku dhex jiraan sida fiican inaa ugu wareejisid, si yacni kulli bajiyaha dhinac walbaba si fiican inuu ugu karo. Marka asxaabta, digirkan oo bajiyahan ka sameynaya maanta digir aad iyo aad u macaan badan waaye. Hadaa bajiya sidan u sameysanin, digirkan ka sameysanin, marka barowey, digirkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Digirka salbukahana meel walba ayaa laga helaa adduunka, meel walba aad joogtiin. Marka barowey, hadaa weli barooweyn digirka oo bajiyaha maanta noocaan ka sameynayo, digirkan oo normal cambuulo ayaa laga sameystaa ama yacni just sidaas ayaa lagu cunaa markaa la karsado, laakiin bajiyaha markaa laga sameynay zaaid ayuu u macaan badan yahay salbakaha. Marka adinkana baroowey, insha Allah waad ka heli doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Dhadhan aad iyo aad u macaan badan ayuu leeyahay digirkan bajiyaha markaa laga sameeyo. Normal digirka oo bajiyaha laga sameeyo xataa wuu ka macaan badan yahay digirkan markaa bajiyaha laga sameysto. So markaad asxaabta kuli waan soo dubay. Kadibna hadda saxankaas ayaan saaraya. Saxanka aan saaraya tiish ayaan saaray. Tiishka waxuu ka caawinayaa saliidda extra yacni oo bajiyaha qaada ayuu ka saaraya. Soo bajiya qaleel ayuu ku noqonayaa.
So marka hadda kulli waan ka saaraya. So asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iideen maanta burkan iyo bajiyaha sidaan u sameeyey. Bajiyahan aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay, burkan sidaas oo kale. Marka waxaan rajeynaa inaa adinkana sidaan u sameysan doontiin, Ramadaankan aad idin anfici doonaa, Ilaahay haduuna gaarsiiyo insha Allah. So marka inta asxaab oo maanta nagu cusub, kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin in videogan inaad ka faa'iideen. Videogan haddaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan iyo ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, marka aragteen bajiyaheenin diyaar waaye, burkan waa ii tusiyey, diyaar waaye. Marka saxankaas waxaa iigu jiraa basbaas waa aan ku cunayo bajiyaha. Marka kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa barooway doontiin burka iyo bajiyaha maanta sidaan u samaystay. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta burka iyo bajiyaha intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.